Waa asaga Ninka wadan maamulada fitan gelinaya waa asaga.
Su'aal baan halkaa kaa dhex weydiinayaa, Ugaas.
Sidaa daraaddeed asaga hala cambaareeyo, luuqadu fahmayana lagula hadlo.
Madaxweyne, Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Weydii. Sida.
Nin odayaa tahay, waxaad tidhi dalku hadduu burburo intiisa kale, Jubbaland iyo magaalada Jubbaland iyo Puntland burburi maysaa tiri.
Wey.
Dadkii kale oo dhanna waxaad u rajaysay inay burburaan. Maxay tahay nacaybka kugu jira ee aad u qabtid Soomaalida kale ee aad u jeceshahay inay burburaan? Ummaddii kalena waxaad tidhi dagaalama, guryihiinna burburiye, dadkiinna laaya, madaxdiinna laaya, cuqaashiinna laaya, guryihiinna guba. Yacni waxaad u rajaysay hoog iyo halaag, haaf qiyaamaad ku kicisa.
Wey.
Waxa Jubbaland iyo iyo Puntlandna waad u ducaysay.
Nacaybka kugu jira muxuu yahay? Somaa su-aasha.
Nacaybka kugu jira muxuu yahay?
Waa Wey. Wey.
Soomaalida Soomaalidu waa isku mid eh.
Aad Horta horta ma odhan Horta waa fawaylu lilmusalliin, labadaas keliya hafka kuma dhufane.
Dadka Soomaalida waa isku dhiig.
Galmudugna way jiraysaa, Dhuusamareeb way jiraysaa baan ku idhi, Beledweyn iyo waxa weeye Hirshabeellena waa jiraysaa, Koonfur Galbeedna way jiraysaa. Xamar keli ah baan idhi, Xamarra waa caasimadeennii. Yacni systemka ama nidaamka inaga dhexeeya guud hadday taladu khaldantaan idhi kuma weecin, xaashaa lillah. Marka hadalkaas ma garanayo, garaad, hadalka maa dabayl iyo waxbaa yar jiro.
Xamar 2.5 milyan baa ku nool.
May ugaas, waada fahmine Waqooyi beri baad ilowday.
2.5 milyan baa ku nool.
Ujeedada aad tirinaysaa waqooyi beri ka ilowda, ugaas.
Kaba sii fiican Laascaanood may waa run.
Garaadku meesha kaa soo raacay maad fahmin garaadku meesha kaa soo raacay.
Maya Maya maya, ugaasku magaalo 2.5 milyan ku nooshahay buu wuxuu ka dhex hurinayaa dagaal iyo burbur iyo dhimasho U rajaynaya.
Haa. War waa runtii sac barabarale weyn barabarala war waa fahmay. Maya, ma hurine, ma hurine, maya. Garaad Maya garaad, yani waxa hadalka dulucdiisu waxay tahay haddii Xamar ay ama qalalaaso ka dhaco ama talaxumada Xasan ay dhibaata ka dhacdo, intaa inay ku ekaanaysa lana xakamayn karo, laakiin sidii inugu dhacday aanay dhacayn.
Ilaahay Ilaahay uma keeno dhibaato. Ilaahay uma keeno.
Ilaahay uma keeno, ma in case baan ku yidhi, yacni in laga dhigo hadday Xamar inaga dunto waa daadanaynaada un baan diiday mooye. Xaashaa lillahi, nin fitan hurinayana ma ihi, mana uma rajaynayo sida Galmudug iyo waxa weeye Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bariba nabad inay ahaadaan ayaan rajaynaa. Xamarna sida salme, laakiin taladaa xun in laga qabto weeye. Sababta loo qabanaya hal sakan baan kusoo koobaya. Hadduu maanta hal sana ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud u meel marto, berri ka iman doono ama Khayre ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo ama Cali Guudlaaw ha noqdo, dhowr sanuu ku darsanayaa, ma garatay?
Hadda kaa qabshaxsade Qabshaxsade hadallada wiilka Daarood uu leeyahay wuu ku raaxaysanayaa.
Sidaa daraaddeed Sidaa daraaddeed sidaa daraaddeed
Magaaladiisiina wuxuu u rajaynayaa burbur iyo qax.
Wareedha qof xore ma tihid aarka cidow Aarka cidadow, qof xore ma tihid, hadal ka baxniyow nin baaba kugu haysta hadalkii.
Magaaladiisiina burbur iyo qax buu rajaynayaa, deegaanadiisiina nabad buu rajaynayaa.
Dee hadalka waxbaa guriga ku xidhan. Maxaad igula dhuuqaysaa?
Waana Maya.
Markaagi miyaanad qaadan?
Maya De maya, hadda qabshaxsade muxuu dareemayaa magaaladii uu ku dhashay baad burbur iyo qax?
Markaagi somaad qaadan. Qabshaxsadaa rabtaa inaad soo dirta miya?
Maya, yani muxuu dareemayaa? Waa kula aragti, waa kula siyaasad.
Wareerka cidow, hadal ka baxniyo wadada difaacan kara hadalka inaad
Wabillahi towfiiq.
Hadalka waa dhameeyey Walle ma ku ruqaansadaa, mudir?
Waxay ninkan yar ee hadalkiiba kugu haystaa. Dee waxa uu inaad waxay inaad dabeecad wanaagsan inaad waqooyi.
Salaam la soo dhow. Maya, cilmi reer waxaan kusoo gabagabeynayaa tala xumadu maya adaa
Soo dhow.
No, xilliga filosoferkay gaadhay dee dhalinyaradu.
taabanaya.
Markaasaalow horta xalay maxaad qolka iga soo furatay?
Andilo andilo
Hadalkeena.
Mudir cilmaada reelikaadiya hadalka waxaan kusoo hadalka waxaan
Xalay maxaa keenay qolka iga soo Heliya.
hadalka waxaan ku dilayaa one second, ugaas.
Ninkaan sayidka kuma soo wara celi jirin, sayidka kuma afceli jirin, sababtoo kugu afcala doqonnimada.
Hadalka waxaan ku dilayaa Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa cidda khaladka wadda waa in farta lagu fiiqo. Dowladda federaalka dastuurkan ay ansixisay waa khalad. Xasan wuxuu wada waa khalad. Xasan wuxuu shalay diiday laga yeeli maayo. Khaladka farta ha lagu wada fiiqo, Soomaalinaha ka tashato sidii nidaamka systemka loo bedeli lahaa, si ka berri imanaya uusan waxaan oo kale la imaan oo dastuur isaga leeg uusan u samaysan. Hadalba gow, waa idin salaamaya.
Ya bismillahi raxmaani raxiim. Warmee Cabdi, horta xalay qol garadka ama furane qolal Dhulbahantaa baa i weydiisay, waxay dheheen maalmahan horaad noogu fadhidaa. Waxaan idhi
Ani islaan xalay oo dhan waad igu dhooqaysanaysaa, anu isma lahayn. Dee kaftankii kadib.
May walaan kugu dhooqaysanay qola waxay Qola ay weydiisay waxay dheheen maxaa maalmahan hore baad noogu fadhidaa? Dee waxaan idhi awal filada waa ka maqnaydeen, laakiin hadda dee nin baa idinku matala, ninkiina habeen walba Majarteen buu caayaa. Dee anna Dhulbahanta waa caayaya hadduu Majarteen caayo. Dhulbahanta ciyaal bay hayaan aniga. Awal dee Dhulbahanta reer maqan buu hanaa matali jirayba. Marka maadaama hadda matalaad yeesheen, dee beelaha lala kaftamaya ku jiraan.
Maya Filada way ku kacsanaayeen Dhulbaanta awal hore, haddana way soo wada xaroodeen, waana soo xareeyey.
Marka caadi weeye May waa la caayaya dee adaa joogo inaad difaacdo.
Marka ha caayin reerka, ha caayin, ha caayin. No, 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 maxaa cayda keenay?
Waa inaad difaacdaa garad. Waayahay, taa intaasaan uga imaanaya. Nin horta Soomaaliya ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ilma adeerayaal, anigu halka su-aal aan isweydiiyo oo qof Soomaaliya ka jawaabi kara aanu jirin, dee wixii istusnimaa ama qabyaalada ama yacni caadifada waa meesheeda. Ninka 20kii sano u dambeeyey Soomaaliya siyaasadeeda, yacni 10 sanana madaxweynaha ka ahaa, 5 sanana mucaarad number one ka ahaa, inuu maanta kala garan waayey war doorashadaadii iyo tii Galmudug iyo tii Hirshabeelle iyo tii Koonfur Galbeed kala leexi, maadaama uu rabo inuu Galmudugna madaxweyne geysto, Hirshabeellena madaxweyne geysto, isaguna oo xilli kala duwan yacni ku beego oo ugu yaraan isteedada isdhaafi oo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda 2 sano ka hor sii qabo iyo isteedada oo dhan, adigu markaa kadib kursigaaga difaaco. Ninka intaa kala garan waayey qofka siyaasadda ku taageeraya dee waa qof haad geed waaye miyay ahayd? Horta Xasan Sheekh qof kastoo la jooga waa qof xanaaqsan weeye, because anaa 2 sano xanaaqsanaa iyo 3 sano maaqaa waxay ahayd oo afka buurayey oo dabeecaddu iga xumayd oo xiiqsanaa oo dhikh ahaa oo dani baan ka soo xanaaqay. Marka goob lagu carab burburo weeye. Qof kasta oo Xasan Sheekh taageersan ama wuxuu ku xumaynayaa Deni ama Axmed Madoobe ku xumaynayaa ama wuxuu ku xumaynayaa Qoorqoor ama muxuu ahaa wuxuu ku xumaynayaa Lafta Gareen. Khasab waa qof xanaaqsan oo cabursan oo ceel qabo weeye, because Xasan haykal dowladeed iyo system iyo nidaam lagu taageeri karo uma dhalanba. Waxaad eegtaa yacni fursadda uu maanta haysto, waa madaxweynaha keliya ee burburkii kadib laba jeer la doortay wey. Iyo tinkii haddii Farmaajo laba jeer la dooran lahaa ama Sheekh Shariif ama raggii kale madaxweynayaasha soo noqday, iyo tinkii inay yacni sidan ahaan lahaayeen. Waa madaxweynaha keliya qodob lagu xasuusan karo maanta 10 sano madaxweyne ahaaye aan ka tegin. Hadda ninka la Farmaajo waa hubaa maanta hadduu madaxweyne yahay in Soomaaliya mid ahaan lahayd. Iska daaba in Israa'iil timaado, iska daa yacni gobollada in la xoreeyo. Yacni nin istiraatiijiyad siyaasadeed iyo mid hogaamineed wata oo hadalkiisu cad yahay buu ahaa. Nin jidiinkiisu yacni jidiin cadayle yahay buu ahaa. Sida kursiga lacag isma galaan. Farmaajo hal dooro cun kuma jirin. Waa laga yaaba waxyaabo kale, dictator inuu xukun dheeraysto, yacni haddii alla kuuraya muddo dheer joogo, doorasho kusoo noqdo, kursi boobo, waxyaabahaas waa waxyaabo ka suurtagala Farmaajo. Laakiin Farmaajo $1 buu rabaa inuu cuno, dee laguma xamanayn. Hogaaminta iyo siyaasadduna waa nooca iyo kursigu. Markaad han leedahay, han iyo hunguri isma galaan. Hadda siyaasadda Soomaaliya meeshay ku sugan tahay waa fursaddii ugu wanaagsanayd oo dowladda federaalku ama ku adkaan lahayd ama dastuurka rasmiga ee federaalismka ay kaga shaqaysiin lahayd wey. Maanta waxaad aragtaa Netanyahu baa Soomaaliya faragelinaya oo dhex jooga oo imanayay oo wasiirre usoo dirayay oo bar raba inuu goosto Soomaaliya. Saasoo ay tahay, taa beddelkeeda shantii goboleed ee waqooyiga laba ka mida maanta waa Sool iyo Sanaag weye. Dowladnimada Soomaaliya iyo midnimadeeda meeshay ka taagan yahay cid walba waa ogtahay. Dowladda Soomaaliya fursadda inta ka faa'iidaysato iyadoo aan iyaga u danaynaynba dantii iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma gaarsiinayso oo dadka wax u qaban mayso.
Annaga ha noo hadleen, war dowladdu waa na gaadhay.
Naga aamu, yaa ku hadlaya?
War niyow, war dee deegaankaaga ka hadal.
War waxba matida, iska aamu.
War Deegaankaaga ka hadal, annaga dowladda madaxa noo gelin.
Deegaankaaga waa xagee?
Orod Adaa xanaaqsane deegaankaaga Puntland baad u dhalatay.
Deegaankaaga waa xagee? Deegaankaaga waa xagee dee?
Nin reer Puntland aad tahay, afka Puntland ku hadal. Waqooyi bari iska dhig.
Maxaad ka tahay dee? Waxaan yaa waqooyi bari ka hadlay dee?
Xagee u jiidatay waqooyi
Waqooyi bari yaa ka hadlay dee?
Dee Sool iyo Sanaag Ma hooyadaabaa le Sool iyo Sanaag?
Sanaag waa ka hadlay. Ma hooyadaabaa Shuubadii ku dhasho wasi maxaad ka tahay Sool iyo Sanaag?
Deegaan reer waqooyi. Ka hadal, ka hadal Puntland.
Laascaanood iyo Buuhoodle degan tahay.
Puntland ka hadal.
Kondhab iyo kondhab ku dhalay armuud galnayo.
Puntland usoo noqo.
Falastiini baa tahay.
Usoo noqo Puntland.
Puntland weeyeba, kaale adu ka bedel, waa Puntlandba. Maxay yihiin haddaa? Muud galnayo, shimbir baa tahay. Annagii baa dowladda sagaa dhigaysa, annagaa yabyabayna waxan mana calaxoos jexjexa raa rabtaa. Muud gal, Falastiini Falastiini ku dhalay. Eeg, dowladnimada Soomaaliyeed inuu uga faa'iideeyo xataa iyaga iyo wax tarin, inuu yacni danta Soomaaliyeed dhex marsado.
Dhulbaanta waxaasaad nagu soo dhejisay.
Anoo muudga hooyadaa Dhulbaanta uga siiyey.
Dhisi jirteen, idin caay, idin caay.
Muud naga gal. Dhulbaantiya hooyadaaba was.
Qofkaasaad nagu soo dhisi jirteen.
Muud gal deenaadeer. Maxay Dhulbaantana tari jireen annaga dhisi jirta? Maxay tahay? Muud naga galnayo, Dhulbaanta futada iska gela wax ku taraye. Eeg dhanka kale, marka Solisana halkaa lagaga yimaado, dhanka kale Awdal baa iyaduna dariiskii calanka Soomaaliyeed guryaha ugu wada tulan yahay oo qarannimada Soomaaliyeed diyaar u ah, oo yacni maanta aanay dhaceen waxyaabahani. Haddii dowladnimada Soomaaliyeed la gaarsiin lahaa Awdal oo dhaqaale la siin lahaa oo hub loo soo dejin lahaa oo lala xiriirsiin lahaa yacni Cid kastoo taageeri karta oo Etoobiya garab looga raadin lahaa. Yacni fursadaha uu maanta Xasan Sheekh haysta, haddii Farmaajo heli lahaa, dee waa ka mira dhalin lahaa ina adeer. Ninkanna maanta waxay kaga soo ururtay Xamar inuu ku dhex dagaalamo. Dowladnimada Soomaaliya, Jubbaland maanta saameyn kuma leh, Puntland kuma leh, Waqooyi Bari kuma leh, Galmudug waad aragtaa waxaa isku hardinaya Liban Shuruq iyo oo isagu dantiisa nafsiga uu ka arkay iyo Qoorqoor. Yacni Qoorqoor xataa maba diidanaba intii loo 4 sano la shaqeynaya Qoorqoor. Dantiisii markuu ka dhammaystay buu nin saaxiibkiisa ku abaalmarinaya. Dee danta Galmudug maaha oo danta federaalka maaha, nin saaxiibkiisa oo lacag siiyey oo lacag leeya oo jaadwalaa buu ku abaalmarinaya maadaamuu saaxiib isaga leeyahay. Koonfur Galbeed waa aragteen nin tuuga oo la yaqaano oo ilaa 2000 Soomaaliya lugaha ku dheganayo, Aadamadoobe la yidhaahdo, buu maanta maadaama Aadan ansax kula baxay isaga u shaqayntiisa buu maanta ku abaalmariyay Koonfur Galbeed. Hirshabelle waad aragtaan wuxuu ka wado, abtiyaashii adeeradii buu ugu garnaqi laayay oo dhihi laaya wareedha idinku waad qabateene iyaga u daaya, ama nin iyaguba xaqi bay u leeyihiin idinku u tanaasula. Yacni qofka intaasoo dhaliilood leh oo madmadowgaa leh oo falxumadaa leh oo ceebtaa leh oo aad ogtihiin Xamar oo magaalada keliya dowladnimadiisa iyo awooddiisa gacantiisa ku hartay inuu yacni kala godobsanayo oo kala eexsanayo oo musuqmaasuqayo oo qabriyadii uu 4.5 ku qaybinayo oo dadka qaarna qabriyadooda la soo baxaya, dadka qaarna uu leeyahay hala daayo, oo dadka qaar guryahoodii u daadanaya, dadka qaarna uu leeyahay cagaf ma mudna. Reerka leeyahay Murursade dee waa reerka keliya oo ka dagaalamay weye oo diiday in guryahooda la burburiyo. Reerka leeyahay Abgaal xaq looguma lebuyo in iyaga guryahooda loo daato, iska daaya, waa ahlu beled weeye. Reerka leeyahay Habargidir dee tunkii ku sidaanba, inkastoo uu iyaga kala saarsaaray oo jifiya ka dhigay, jifiyaha qaarna uu ku tuntay, jifiyaha qaarna uu shafka saarsaday. Marka inaad dowladnimadii Soomaaliya waa fashil. Hal qodob oo dhaliila oo dowladnimada Soomaaliya aan aaminsan inaysan ka dhaqaaqi karinna waa jirtaa, waa caasimadda Soomaaliya inay Xamar ahaato. Runtii waa dhaliisha keliya dowladnimada Soomaaliya leedahay, waana nabarka ugu weyne ku yaalla. Dad badan baa waxay yidhaahdaan Soomaaliya nabarka ugu weyne ku yaalla waa Al-Shabaab, kuwo kale waxay yidhahdaan nabarka ugu weyne ee deg deg in loo dhayo la rabo waa gooni ugoosadka Somaliland. Aniga waxaan aaminsanahay nabarka ugu weyn ee mililka ee maarta ee aan weligii laga dawoobeyn ee kansarka inay tahay Xamar inay caasimad Soomaaliya ahaato. Uma qalanto runtii, istaahilna maaha, because magaalo cidla aan la garanayn la isku haysto, 10 qabiil oo hubaysan ay degan yihiin, maalinba reer la maslaxayo, maalinba reer la baryayo, maalinba waxa weeye reer albaabka hoosta ka soo xidhan leeyahay una kaale. No, nabarka ugu weyn ee boogta ee madaxaystay ee bahdilka ee ceebeynaya Soomaaliya waa in caasimadeeda ay Xamar ahaato. Arrinkaa waxaan leeyahay Soomaaliya ha isaga timaado caasimad rasmiya oo regliya oo la garanayo oo suurtagala oo lagu tashan karo oo wax laga oran karo oo wax laga jaangoyn karo oo Soomaaliya u sugan tahay. Soomaaliya ha doortaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Mudir waa mahadsanta, mudirka waa ka baxay. Warniyo mar kale waa idin salaamaya ragga akhyaarta kor saaran iyo baarlamaanka hoos naga dhegaysanayaba. Horta Siciidow, dee Caabud Waaq baa aad loogu soo celceliyey moogtaa. Niyow, reer Xamarka waxa ku maahmaahaan yaa dabaal oo duurka loo diraa, ma garat. Laba ninoo Hawiyaha baa kala dooranaysaan baa horta caawa nagu dacaayadaynaysaan, ma garat, especially nimankiina reer Puntland. Niyahow, dee doorashadii u dambeysay Soomaaliya waxaan siyaasadda horta qabiil qabiil ma ahane, waa kudlad kudlad iyo kooxo kooxo iyo mabaadi mabaadi iyo xisbi xisbi iyo urur iyo dad wax isku darsaday. Qabiil keligii inta gooni u istaaga wax isku raacana ma jire, dadku dee meelay kala way kala baahaan. Waxaa taa tusaale idinkugu ah, dee shalay waxaa tartamay nin Mareexaan oo Farmaajo ah iyo nin Hawiyaha Abgaalo Xasan Sheikha. Dee Daaroodoo dhan Xasan Sheikh buu u codeeyey, gacantana hayey, ma garat. Annagu cidna maanaan dhihin maxaa ninka Hawiye loogu codeeyo, midka Daaroodkii uga codeeyeen moogta. Siyaasaddaana saa iska ah, laakiin waxa anigu aan ka hadlayaa waxay tahay mid kalena dee waa halkaa maamahdaasaan sheegay oo yaa dabaaloo duurka loo diraayo. Wararna Galmudug burburi maysa nimayo, annagu ma annaga ma adinkaa idinka liidanaa, ma garat. Galmudug ma burburayso, dagaal kama dhacayo. Dee waxaan mashaariicdan Soomaaliya 500 oo milyan la keena Xamar iyo Puntland baa iska dhuuqi jiray. Annaga haddaaba noogu horraysaba ceel la qodo iyo wadda iyo haddaaba annaga maaragtay cirkiina weynaaday oo maaragtay rajana soo gasho rabnaa waxaan annaguna tuubada gashana, ma garat. Maamulka Galmudugna dee su u dhisan yahay iyo kuraasta lagu kala fadhiyo iyo qof xuquuqu ka maqan tahay inuu Galmudug joogo uma balaynayo, qof walba xuquuqdiisa waa haystaa. Cid.
Mamnuucay ka tahay inay kursiga ugu sarreeya Galmudug ay u tartamaanna haba yaraatee ma jirto. Qof kasta waa u tartami karaa. Taa marka laga yimaado, dee Puntland 1990 1998 baa la aasaasay. Xilligii hore Xasan Sheikh ayaa heshiis waxaa lagu gaaray in ciidamo qaran la sameeyo. Sideedaba dowladda federaalka ee Soomaaliya afar awoodood bay gaar u leedahay: waa national defensiga iyo foreign affairska iyo monetaryga iyo citizenshipka iyo immigrationka. Afartaasay ay dowladdu gaar u leedahay. Inta kale ama stateka gaar u leh ama ayadiyo stateku way wadaagaan. Dastuurkan Soomaaliya ee la qoray xilligii Faroole iyo Shariif.
Orgarada waa ku salaamaya, libaaxa Godre, hubka dhig garaad.
Dastuurkan Dastuurkan Soomaaliya ee 2012-kii.
Salaam sare garaad.
Maahe gaaja ku dishay aamu 2000 baa lagu dhuftay.
Warhadha warhadha haga haga qasina
Waarne Falastiin
2000 2000 Waaye.
kaadiya. Warhadha hasku maygaga hasku dul dagaalina, u kaadiyo. U kaadiyo nimanka naquudka ka sheekeynaya maariyaal, u kaadiyo. Haa, hasku kee kor dagaaline. Niyahow, dastuurkaas baa mataqaanaa xilligii Shariif iyo Faroole la sameeyey. Kan Puntland baa ka horreeyey. Axdi qarameedka Puntland iyo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in awoodaha Puntland ay gacanta ku hayso ay hadda reserve yihiin, laakiin ay ku wareejinayso markii uu niqaash yimaado oo dowladda Soomaaliya ay kala heshiiso. Arrinta koowaadna oo Puntland awoodahaas ay u reserve garaynayso ay dastuurka tahay. Iska daa Xasan Sheekh inuu dastuur Puntland kala heshiiye, kii horay u jiray buu daaqadda ka saaray. Maantana dee ciidamada Xasan Sheekh waxay joogaan Raka Raaxo, Jariiban, Jiicboor, Gaalkacyo, Goldogob, Nugaalgebin. Dee tan iyo bari salkeeday sii socdaan. Dee marka intaad munaafaqadda iska daysaan, intaad dhihi lahaydeen Mursadow ee gala meesha la yidhaha Bermuuda iyo Dayniile iyo Bakaaraha ama Maraaxaan oo Hawiye la dagaalo, Galmudug burburiya, dee ilmaha reyaal waxaa ka habboonayd soomaha adinku inaad waxaan aan dastuurkiinaba ku qornayn oo aad diidan tihiin inaad Xasan kula dagaashaan. Hadda warqaddii u dambeysay oo Puntland soo saartay waxaa ku qornayd ciidamo dowladda federaalka oo kama qoran karto deegaamada Puntland, kuma dhex socon karaan, mana dhex degi karaan. Wax noocaasaa ku qornayd. Ilaa hadda tallaabo ay ka qaaday Puntland miyay jirtaa? Waa maya. Xuquuq bay u leeyihiin ciidamadu inay mushaar ka qaataan dowladda federaal. Annagu xuquuq maba lahanba, maanaa dhihinba. Waxaan ku doodaynaa waxay tahay in waddankaanu ciidamo qaran yeesho iyo habraaca loo marayo iyo jagasiintooda iyo sida loo qorayo iyo tiradooda iyo meelahay degayaan. Puntland dastuurkeeda waxaa ugu qoran ilaa lagala heshiiyo inaysan yeelayn. Maxay ku yeeshay marka? Waa su-aasheeda koowaad horta caawa aan nimanka reer Puntland weydiinayo wey. Marka Xasan Sheekhna niman yahow dee waa ognahay moogta. De waa isla annagii. Horta waa sax, dowladda Soomaaliya monopoly on violence xaq bay u leedahay, laakiin dowladdan hadda waa xildhaaf oo xilkeedii waa ka dhacay. Ciidamana way qoran kartaa dowladdu, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa munaafaqadda intaa iska dayso, waxa dastuurkaaga kuugu qoran inaad ka run sheegto oo aad exercise garayso moogtahay waxa dastuurkaaga kuugu qoran oo aad joojiso. Laakiin dee xaggana waa jiraa, xaggana waa jiraa, wax runtii soconaya ma aha. 2024-kii waxaad xasuusataan bishii saddexaad Puntland warqad bay soo saartay ay leedahay annagu independent entity ama government baan nahay, ilamaa inta dastuurka aanu Xasan Sheekh uu ku soo laabanayo nagalana kii 2012-kii ku soo laabanayo, khilaafkan hadda naga dhexeeyana nagala heshiinayo. Meel Xasan Sheekh Puntland kula heshiiyey iyo meel dastuurkii 2012-kii uu ugu laabtayna ma jirto. Macdallahay Xasan Garacdii wuxuu sii marayaa Raka Raaxa iyo Kalabayr iyo Boosaasu ciidamo ka qoranaya. Dee Puntlandna sheeday ka daawanaysaa, waxay leedahay Murusado Bakaaraha gala, Mareexaanow Galmudug burburiye, Habargidirow kaca. Xasanna shalay adinkaa noo keenay reer Puntland. Marka annaga hana eedaynina walaalayaal, haddaanu Aha, waa soo koobayaa ikaada.
Waaya.
Haddaanu laba Hawiyaa kala dooranno iyo haddaanu baalkii soo boodin u kaadi ninka la yidhaahdo Kenedido caawa dhan baa jooga meesha.
Goor baa kusoo celisa statement haba afarta goor kusoo celinaysaa dee.
Ii kaada, 40 aan kusoo celiya ama 50 aan kusoo celiya, markaan ka baxo hadalku dhamaanaya maxaa.
Hadalka u daa, waqti layskuma xidhay.
Niyow, waxaa kusoo gabagabeynayaa qabaabul xaba waxaa lu balay gabagiisa oo saas waxaa ku jirtay wariidda muslimka ha igu didan yu ibliis dawiye kaa ridayna ma garat saas wariidda hartiga iyo saas waxaasay iga dadan yihiin asagoo nimankaas saaqa ka hadlay.
Dugaag iyo hartayga iga deernaane.
Haa, marka war Hawiyahan iidda Daaroodkan washamsida igu qaadaya markaan kursiga Soomaaliya tago kuwaasay igaga dadan yihiin, ma garat.
Ninna waxaa laga sheegay hadda ka hor, nin waxaa jiray Mareexaan oo dhulfada Ilaahay u barakeeyeyoo dee waagii horena saliido iyo kareemo iyo casrigaanu ma jirin moogta. Marka waa la guuray. Markii la guuray wey islaantii subag baa la barsan jiray waagii hore, subagii bay ilowday moogta. Marka markay subagii soo ilowday buu ku yidhi, "Laacagadii subagga ahayd meeda?" Markaasay tiri, "Xeradii baan kaga soo guuray," moogta. Islaantu weliba kabla laxmeedaa la kaftamay. Marka ninkuna reer Warsame dalba wuxuu ku yidhi, asagii qalalan baa ku sugaya magarad Villa Soomaaliyana hadda markuu Xasan ka baxo, dee anigii baa idinku sugaya, halka Xasanna waa idinkaga sii daraya. Waana mahadsantihin.
Maa xuma.